Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran AJ Style, kal iyo laab, soo noqod wanaagsan oo la bixiyey si xamaasad kaloo gaar noo wada leh dhammaantiin aad iyo aad. Maanta iyo vlog cusub, magaalada u soconaa, gaariyaa banaankii sugooyo. Anyways, war badan lagama gaaro, waxaa qabaa shaqada qabanayna ina marya. Iu qaatala guys, waxaa waaye xili videogan waxaa duubayaa hadda aa hurda kasoo kacay, ma fahanteen? Anyways, waxaa adduunka uu jeclahay inaan shaqo qabto. Marka ina dhahayna wada shaqada a qabano, like waxaa adduunka uu jeclahay inaan shaqada qabto. Marka let's go. Haddaa fadlan channelka ku cusub tahay, waxaa kaa codsan inaad subscribe i saarto, aana i like garayso. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Let's go get it, come on. Ugu dambeyn guys, waxaa imaanay Putrajaya, Malaysia. Micnaha markaa si caadi ah u imaadid, waxaa meelaha ugu quruxda badan ama meelaha aa u malaysid inay Yurub u eg tahay, like Asia le waa ilaa hadda Yurub u eg tahay. Waxaa Putrajaya iyo Cyberjaya oo xoogaa waxaa waa magaalada meesha laga maamulo. Hadda guriga iga dambeeya aa ujeediin waxaa waaye guriga prime ministerka oo Malaysia, madaxweynaha Malaysia gurigiis. Abuu kan Soomaaliya meeshuu degiya ina aragtid iska dhaafe, like wadada loo maro inaa martid aa bajaajku martida, waxaa waaye madax kii waardiyaha waa tugtuugay, askarta Soomaaliya like waa tugtuugay. Anyhow, guriga madaxweynaha iga dambeeyo wuu caadi, si caadi oo localka u degan yahay. Waxa waaye hataa haddii la dhex galo, like waxaa waaye malaga waaynayo, I think saasaa rajaynaya, hadduu shaqo kale jirin malaga waaynayo. Anyhow, waxaa waaye waxaa kalaa joognaa masjidka weyn oo maxaa la lahaa oo loo soo dalxiis tago salaada ciidda. Like masaajidkan caan waaye. Anyways, waxaa waaye Putrajaya la xaafadan Putrajaya waaye. Masaajidkan waxaa imaado already Soomaalida oo dhan waxay ku tugtaan ciidda. So anaga waxaa waaye maanta imaane Putrajaya. Wallahi xaafad shidan waaye. Des waxaa islahaabo meeshan maxaa isoo degi weys, like waa Soomaali badan waa inkiri lahaa, waxaa dhihi lahaa walaalayaal ani Yurub waa joogaa, ma fahanteen? Malaysia ma jooga, igu khaldamina. Anyhow, isla socod wanaagsan. Waxaa kala sii aadaynaa meelo ugu quruxda badan magaalada. Meeshan keliya ma ahan, meelo kalaa sii jiraan. Let's go get the can. Waxaa isku dayaynaa guriga madaxweynaha inaan galno, laakiin maadaama oo gaari iyo waxa iska yaalaan, waxaa waaye I will try it. Meeshaasna waxaa joogaan qolo oo caddaan ah, ayaga inaan dhex galnaa isku dayaynaa, maadaama intaynaa ku dahna aan rabin. 12 sac lasiimaro qoraxda way dhacaysaa. Inaha waxaas inuu suuradgalaan umalaynaya xilli dambe imaan, maalin kale imaan doonaa oo drone ah oo soo qaadan doonaa meeshan si complete inaa u duuba aad jeclaysanaa. Let's go get inta waa kasii tegaynaa, meelo kale sii aadaynaa. Come on. Masjidka gudihiisa waa kan. So haddii la wareejiyo, like Cali Jimcaale. Anyhow, Cali Jimcaale ka qurux badan, masjidka ugu weyn waa wadankan. Ani intaas arkaya Cali Jimcaale ka qurux badan. Like korkiisana waagaas leerarka ay soo celinayo. Okay. Ugu dambeyn meesha ugu fiican aa isdhahaayo like masjidka Cali Jimcaale ay kaga qurux badan tahay waxaa waaye webigaas weyn aa arkaysaan. So marka Webigan besi kaga qurux badanta iyo buundada xagga marayso, bridgekaas aa meesha maraayo. Teeda kale, meeshan aa kuu sheego, wallaahi wax isma dhaanta halka aa usoo safaray magaalada aa kaga soo baxnay, like Afgooye, Afgooye camal waaye. Soo Putrajaya Afgooye waaye, Afgooye la qurxiyo, magaalo laga dhigayo, webigeed oo la kala kicisho, buundo iyo wax loo sameeyey waaye, ma fahanteen? Teeda kale, anaga haddaa meeshaan arkaysiin way naga xiran tahay, xaggaasna usii gudubna aad u jeclaanayaan, laakiin waxay ilaalinayaan safety qofkay ilaalinayaan saa dareemayo, like xaggan qofka inuu wareero, webiga ku dhaco, biyaha ilan. Already waxaa arkaa gabdho dhahaaya markaa meesha biyaha camal ee fiiriyan, xitaa badda ay taagiin waa wareerayna ay dhahaan. Meeshaa marka in laga wareeraya laga dhacaya as dhahaa oo xaggan loo safety gareeyay, loo xiray. Anyhow, guriga madaxweynahana waa ka wiil ujeeda dhabarkiis dhinaciis kalaa soo maray oo masjidka ah oo iga dambeeyaa. So waa beero caadi ah meeshaan Afgooye oo caadi waa Afgooye la qurxiye. Walaalayaal, aniga Afgooye noo qurxiya, waxaa waa soo laabanaynaa Afgooye, video ka duubaynaa. Anyhow, isla socod wanaagsan, waa meeshaan noo kasii tegaynaa. Come on. Ugu dambeyn waxaa imaanay Twin muddo 40 daqiiqad wax la eg. Anyhow, Twin Tower waxaa kora idinka tusi doonaa meeshaan, like too much zaxmad, micnaha waa waxaa buuxaan ay dad oo dad. 10 ringgit. Already Twin Towerka waa soo dhex galnay, saa ujeedaan hadbo. So dhinacyada Twin Towerka qaybta ugu horeysa soo gelaysid waa supermarket, like waxaa waaye meel lagu gadaayo kabaha markaale, meel oo like xagga ku aadi kaba iyo boorsi iyo waxaasaa loo gadaa. So waxaa is lahaa meeshaan waxaa waaye meel keliya dalxiis iyo wax loo soo taga waa besaas lahaa, like maahan. Anyhow, hadda gudaha usii gudubna, waxaa isdhahoyaa booliiskan dad soo celinaya, I think waxaa waa la diidoyaa. So dhinacyo kale inaan kasoo galanaa rajaynaynaa. Dhinacan waa dhinac ugu hore, ilbaabka iga dambe, ilbaabka hadda laga soo gelaa waa. So down iyo up uu leeyahay, waa isku dayanaa meelaha kale inaa aadna nakeen. Anyways, waxa waaye meesha u soconaya booliiska ka shakiya wuu saxsanaa. So booliis oo dad celinayo ah, dadka dhan wuu celinayaa oo like meeshaan gebigeed like afkiisa ka maqal waxa waa mall waaye, wax kale ma lagu gado, like alaab dhar iyo boorsooyin iyo waxyaala lagu gadaa. Waxaasna like wax suuqa caadiga yaal wuu ka qaalisan yahay. So meeshaan mall le waa gebigeed, Twin Tower dhan mall waaye. Anyhow, waxaa adayti ani banaanka waxaa lagu soo dhahay 10 over 11 waa la xiraa meeshaan. So just waxaa la taagan yahay 10 iyo 41, 11 aa xir ka dhimanbo. So close le waa dhahay, haddaa bixis outside dhinacaas kale ay ka bixisid le kuu furan bis, like ama diba u laabanaya meesha hadda ka yimaada u laabanaya. Anyways, gaarigan aniga wuxuu noo yaalaa inaga meesha kasoo galna noo yaalaa, dhinacan kale makasii bixi karno. That's why marka meel kale aa aadi karin. Saaxiib yaal, muuqaalkaa daawanaysaan haddaa ilaa intaas soo gaartay waa idinkaga mahad celinaa. Videoan video waxay intaa kala kulmi doon, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye.